Waxaa maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Mas-uuliyiintan ayaa maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayey gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland. Haddaba saaka ayaa shacabweynaha Somaliland gebi ahaantiiba uu iskugu soo baxay wadada dhinaca bari ee tagta Berbera. Shacabka ayaa waxay halkaasi u taagnaayeen manaan qof oo soo dhoweynayey oo isugu jiray rag iyo dumarba, sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah Wadani. Haddaba shacabka ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen "Doorasho, doorasho."
Waa maalin lagu dagaalamo Somaliland inay burburin. Saleebangaal waxaanu leenahay, Ilaahay oday kaama dhigina, Ilaahay naga kaa kaxeeyo.
Soo dhaweynaynaa madaxweynahayaga ama musharaxayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay ku soo dhowow caasimadaadii Jamhuuriyadda Somaliland. Dareen shacabna waanu ku wadnaa, madaxweyne musharax, annagoo ku hadlayna afkii haweenka xisbiga.
Waxaan leeyahay madaxweynaha mudaxilaadkiisa dhammaaday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay dalkaa ku ciyaarin, dalka Muusow sida ka daa. Doorashaan rabnaa, kuma rabno, kuma rabno.
Maanta dareenkayagu waxa weeye oonu halkan isugu nimi 13-ka Noofembar. Waxbay nagama hadhsana, wax yar baa ka hadhsan 13-ka Noofembar maalinta la gaadho, insha Allah biidnillaahi kariin. Madaxweynaha annagu madaxweyne uma aqoonsanin.
350 kilomitir baan haata gaarsooyin gaargaraystay. Waxaan u imi rabitaanka soo dhoweynta madaxweynaheega mustaqbalka. Mudane madaxweyne, xalayta waxaan daawanayay guurtida oo xalayta leh xaaraan baanu naho, madaxtooyadaana laga xukumaa. Dalkii Somaliland maanta waa kaa, institutionkii oo dhan waa kaa. Waa waxa weeye marjicii u dambeeye mid loo noqdo. Bulshada reer Somaliland waxaa u sheegaya guurtideennii badbaadinta dalka ahayd mar kastaan isqabsanno. Waan xidhay shirkii 2 bilood baan xidhay aqalkiiye badda cagaha geliya dalxiis qabta buu yidhi. Ma maalin dalxiis baa mise waa maalin lagu dagaalamo Somaliland inay burburin? Saleebangaal waxaanu leenahay, Ilaahay oday kaama dhigina, Ilaahay naga kaa kaxeeyo.
Halkan u yimi 5-tii subaxnimo usoo kalahay inaan shucuurteeda ku muujiyo taageerada, yacni halkuu iga taagay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahayga. Waxaan halkaa usoo istaagay inaan isaga soo dhaweeyo ilaa cadceed intay soo gaadhay meesha imanayo. Waanan ku suganaa madaxweyne tan iyo maalintuu musharax madaxweynenimo sheegtay. Waan taageersanaa, waanan taageersanahay ilaa intuu cod kursiga ka gelayo. Waanan ku garab taagana madaxweyne ilaa intaad kursiga ka korayso. Cod iyo cudud baan ku garab taaganahay.
Waxaan shaqadeydii maanta uga imi soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaana leeyahay Muuse, 2 cishuun baa ku hadhay. Wixii ka dambeeya haddaad go'aan gaadhi weydo, waanu kugu soo daadanaa meesha.
Waxaan tala iyo tusaale siinayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi oo xilku uu kaa dhammaaday, iska dhiib adigoo mahadsan. Haddaad dhiibi weydid, madaxtooyada ayaa lagugu soo gelaya insha Allah. 13-ka Noofembar iska dhiib insha Allah, iska dhiib, iska dhiib. Maatida u tudh oo dadaysa u tudh oo dadka u tudh, Ilaahaaga ka cabso.
Waxaan leenahay in way kaa dhammaatay, dhiib. 2 day, 2 day, 2 day, 2 day baa ku hadhay, 2 day.